Waa mahadsantahay Xasan Heelane. Waxaan joognaa duleedka magaalada Halgan, deegaan la yidhaahdo Dagaas, oo uu ka dhacay caanashubka 21aad ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Halkan maanta waxaa ka dhacay caanashub. Waxaa isugu imaaday dad aad u fara badan oo ka kala imaaday deegaano kala gedisan oo dalka iyo dibaddaba ah, kuwaasoo u yimiday si ay uga qayb galaan caanashubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka dhacay deegaanka Daarowgaas oo aan u dheerayn degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa iyadana dhacday xariir saar wado tartiibaadka dhaqanka ee ugaasshubka Xawaadle ka mid ah, iyadoo halkan ay si ijaabo ah oo nabadgelyo ah oo farxad ah ay usoo gabagabowday. Haatan dadku waxay ku jiraan dabaaldegyo waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan in ay u suurto gashay dubka ugaaska oo muddo 2 sanad ka badan hakad ku jiray sabab la xiriiro siyaasado iyo dagaallo lagu jiray. Haatanna dadku waxay u damaashaadayaan sida in ay madaxweyne ay jeclaayeen ay doorteen, waana madaxweynahooda saxda ah oo ay ka amar qaataan dadka gobolkan Hiiraan deegaan qaar ka mid ah, gaar ahaana beesha Xawaadle. Waana soo gabagaboobay dabcan.
Dad baa waxay sheegayaan in khilaafku ka taagan yahay caanashubkiisa ugaaska.
Maya, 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 wax haba yaraatee khilaaf oo kama jiraan. Keliya waxaa jiray in markii hore deegaanka loo asteeyay shubka ka dhaco ay ahayd degmada Beledweyne, taana xilliyada dambeeyey laga bedelay jadwalka oo loo bedelay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, oo dhaqan u ahayd in ay lagu caashubo ama lagu duubo ugaasyada, sidoo kalena lagu duugo marka ay geeriyoodaan. Halkaasoo dhaqankii asalkaa ahayd oo la keenay dabcan. Waa jiraan dad yar oo siyaasiyiin ah oo xoogaa dhaliilka qabay in lasoo fogeeyo oo doonaya inay Beledweyne uga qayb galaan, balse ma jirto wax khilaaf ah oo khilaaf beeleed ah oo ilaan ugaaska beel baa duubanayso. Wax khilaaf beeleed ama khilaaf dhaqan ah oo ka jiray duubka ugaaskana ma jirto haba yaraatee, si guud ayaana looga soo wada qayb galay.
Waayahay, shaqooyinka marka ugaaska looga fadhiya loo doortay maxay yihiin marka?
Ugaasku waa hoggaanka beesha Xawaadle, waa taliyaha ugu weyn oo laga sugayo in uu geeyo dhaqanka iyo maxaa la dhahaa maamulka iyo nidaamka beesha. Waana hawsha ugu weyn u taana waxay tahay in uu ku hogaamiyo waddada ugu wanaagsan mar iyo amni iyo maxaa la dhahaa lagu gaari karo, dadka meeshan degani ay ku gaari karaan iyaga iyo dadka deriska la ahba. Marka hawl baa hadda u taallo, maadaama dhankan arrimaha siyaasadda iyo ay jireen caqabadooyin fara badan muddooyinkii u dambeeyey iyo kala raarac. Dabcan waxaan rajaynayaa in markaa uu shir weyne isugu yeero beesha ah, islamarkaana ka soo saaro hal talo oo ay ku dhaqaaqayso beeshani. Taas ayaana lagu dhaqmi doonaa, waana mid laga rajaynayo in uu howlqabadkiisa koobaad ka dhigo.
Marka waa ugaaskii 21aad ee beeshu yeelanayso.
Aad iyo aad, waa ugaaskii 21aad. 20 ugaasaa ka horreysay intaa saldanadani way soo jirtay, waana boqortooyo dhaxaltooye ah oo aanan ahayn wax mataqaanaa marba qofkii la doorto. Waa saldanad kala dhaxlo oo ugaasba wiilkiisa uu usii uga tago. Haatana ugaaskii 21aad ayaan markaasi lagu caleema saaray degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.